Cabdishiidow, ma muddo yaroo 6 bilooda ayaa lacagta intaa la ileen xoogayaha iyo adigu saxiix baad wada leediin, lacagta intaa la 744,000 bal halkay ku baxday ummadda u sheeg. Shalay waxaad sheegtay inaad shaqaalaha mushaharkii siisay oo waxba lagugu lahayn, inaad been qayaxaan shaqaalahaagii la soo hor istaagtaana dee waa ceeb. 2 bilood bay shaqaaluhu mushaharka kugu leeyihin, golihii baa kugu leh 2 bilood, miisaaniyaddii baa xilligan ku dul taagan. Lacagtii anigu aan wareejiyey waxay ahayd lacag 825,000 oo dollar ah. Duqa degmadu shalay wuxuu sheegay in kursiga aan anigu iibsaday lacag 2 milyanana oo dollarana aan ku iibsaday. Lacagtii anugu aan kala wareegay maayarkii iga horreeyey 556,000 oo dollar bay ahayd, wasiiraduna goobjoog bay ahaayeen. Runtii waxaan u arkaa arrintaasi fadeexad aan meelna haysan. Waxaan codsan lahaa dowladda laftirkeedu bal inay ord intay soo dirto ay caddayso dee lacagtaa uu sheegayo. Tuunbaa iyadoo kursiga ilaashanaysa intay qeydka ugu soo qaaday kursiga ku saartay inaad oo kursiga ku dul dhigtay. Dee inaad ummadda u shaqayso unbay ahaydee, in maayaradii kaa horreeyay aad ku mashquusho oo aad fadeexad u raadiso, anu waxaan u arkaa ceeb iyo fashil adigu aad samaysay inaad ka baxsanayso.
Maayarkii hore ee magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed ayaa ka jawaabay hadal maalinkii shalay ahaa ka soo yeedhay maayarka Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax, kaas oo maalinkii shalay ahaa sheegay in maayarkii hore, in labadii maayar ee ka horreeyey ay ku wareejiyeen deyn dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaasina ay ku heshiiyeen si xilka ay ula kala wareegaan inay qariyaan deynta xaddigaasi leh. Maayarkii hore ee Gabiley Axmed Ciisood Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay deyntaasi, isaga oo sheegay in deyntii uu ku wareejiyey maayar Cabdirashiid ay ahayd lacag dhan 825,000 oo dollar, oo qayb ka midi ay ahayd gaadiid muddaxileedkii uu joogay uu dowladda hoose ee Gabiley u soo iibiyey muddaxileedkiisii.
Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan doonayo inaan jawaab kaga celiyo hadal shalay ka soo yeedhay maayarka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe. Runtii maan jeclayn de anigoo maayarkii ka horreeyey inaan miidiyo dee usoo fadhiisto, laakiin wixii meeshaa shalay ka dhacay dee way ka fursan weyday aniguna inaan muxuu ahaye jawaab ka bixiyo. Duqa degmadu shalay wuxuu sheegay in muxuu ahaye kursiga aan anigu iibsaday lacag 2 milyanana oo dollarana aan ku iibsaday. Runtii waxaan u arkaa arrintaasi fadeexad aan meelna haysan. Maayarka degmada anigu markii aan xilka la wareegay, maayarkii hore xilka kala wareegay, sifo sharciya oo dowladnimo baan xilka ula wareegay. Madashii aanu maayarkii hore xilka ku kala wareegaynay waxaa noo kala wareejiyey oo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose Xamarje, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada wasiir Fuaad, wasiirka cadaaladda. Saddexdaa wasiir baa madasha joogay. Lacagtii anugu aan kala wareegay maayarkii iga horreeyey 556,000 oo dollar bay ahayd, wasiiraduna goobjoog bay ahaayeen. Wax muxuu ahaa la odhan karo dee waxbaa muxuu ahaa dee hoos marayna may jirine, lacagtaasi lacag dee toos oo wasiiraduna ay isu geeyeen oo u fadhiyeen bay ahayd. Mar labaad anigu markaan xilka wareejinayay oo anigu muddo yaroo 4 biloodaan degmada maamulayay, aan maamule iyadoo aniga ay dagaalla igu socdaanoo muxuu ahaayey dee dowladda laftirkeedii qayb ka midii ay dagaalamayso oo kuraas iyo saami iyo arrimo noocaasa lagu dagaalamayo. Muddada 4ta bilood ee joogay anigu wax dee igu soo weecday may jirin, sababtoo ah mushaharka dowladda hoose ee shaqaalaha aniga bil layguma lahayn, hadday golo tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Lacagtii anigu aan wareejiyey waxay ahayd lacag 825,000 oo dollar ah. 556kii waa igu wareejiyey. Anigu gaadiid baan iibiyey muddadii yareed 4ta bilood aan joogay. Lacagtii gaadiidkeen iibiyey oona 40% sii bixinay anagu markaa, oo waxaanu ku bixinay 3 biloodka kabka aanu dowladda dhexe ka helno. Markaa Octoobar, November iyo December iyo January, February iyo March, lixdaa bilood baanu 40% lacagtii ku bixinay.
Lacagta soo hadhay ee baaqiga ah oo anu aan deyn ahaan u wareejiyey markaa, oo iminka ay laba kuwaartarba baxeen, 6 biloodoo dambana ay baxeen, lacagtaa marka loo geeyaa bay noqonaysaa $825,000. Lacagtan anigu ku wareejiyay Daacad. Markaa bal halkan uu leeyahay saaxiibkay 2 milyan baa hoos maray, waxaa doonaya inuu dadweynaha u caddeeyo labadii milyan bal halkay ka hoos mareen. Hadday hoos mareen, maalintii uu ogaaday muxuu uga hadli waayey? 7 bilood ka bacdi wuxuu wareejintii xogeyaha inuu ka yidhaa 2 milyan baa lay hoos mariyey. Dee anu waxaan u arkaa inuu anigana ifadeexadaynayo, isagiina inuu caddayn wayo. Sababtana waan caddaynaya. Shalay toole madasha xil wareejinta labada xoghaye waa daawan doontaane, lacag agaasimaha maamulka ee lacagtu ee dowladda hoose wuxuu sheegay lacag deyna in xogeeya cusub lagu wareejinayo. Lacagta lagu wareejinaya waxay ahayd doolar ahaan $965,493. Cashna waxay ahayd 6,641,629,000. Waad daawan kartaana, way duubanta. Lacagtaa shalay marka laisku geeyo ee doolar laga dhigo waa 1,569,000 oo doolar. Maayirku wuxuu leeyahay deynta rasmiga ee maanta aan wareejinayaa waa taas. Lacagtaan anigu ku wareejiyey 825,000 bay. Marka laga jaro lacagtaa shalay uu xogayuhu wareejiyey, xogayaha cusub lagu wareejiyey, $744,000 baa u dhexeeya. Cabdishiidow, ma muddo yaroo 6 bilooda ayaa lacagta intaa la ileen xogeyaha iyo adigu saxiix baad wada leediin? Lacagta intaa leeg 744,000 bal halkay ku baxday ummadda u sheeg. Qofka muxuu ahaayey hanti lunsada dee audit baa caddeeyo, audit baa la geliyaa. Madashii anugu aan xilka kugu wareejiyey wasiir Xamarjaa fadhiyey, dee buugta u saxeexay, buugta u saxeexay aynu la kala wareegnay, xil wareejinta aynu kula kala wareegnay. Wasiirkii muxuu uga soo hadli waayey haddii uu arkay in ay lacag hoos martay? Dee dowladda laftirkeeda, dowladdeeni laftirkeeda baad caaysa ood leedahay dowladda laftirkeeda waxay la socotaa ma jirto. Waxaan codsan lahaa dowladda laftirkeedu bal inay audit intay soo dirto ay caddayso dee lacagtaa uu sheegayo, oo dee dad kale iskama eedeeye, inay caddeyntaa muxuu ahaayey dee la muujiyaa baan jeclay. Saaxiibkay runtii muddo yaroo 6 biloodaba dee waayuu aniga iga dambeeyey oo xilka joogaa. Aniga doorashadeydii golahay doortay. Nin xildhibaanaan lacag siiyo aan leeyahay waan iibsaday oo anigii codeynay ma jiradii. Xildhibaanada aragtidooda iyo raganimadoodii aniga codka igu siiyeen maayar igaga dhigeen. Cabdirashiido, adiguna muddadii 4ta bilood ee kursiga ku fadhiyey kolba xildhibaan baa lagu baayacayoo la lahaa $50,000 aan ay wasiiraddu kolba kuugu baayacaysa. Dee Kaltuun baa iyadoo kursiga ilaashanaysa intii qeyd kugu soo qaaday kursiga ku saartay inaadeer oo kursiga ku dul dhigtay. Dee inaad ummadda u shaqaysun bay ahaydee, in maayaradii kaa horreeyey aad ku mashquulsho oo aad fadeexad u raadiso, anu waxaan u arkaa ceeb iyo fashil adigu aad samaysay inaad ka baxsanayso. Markaa bal bulshada waxaanaad shalay miidiyaha u marisay inaad ur faahfaahiyo u caddee ayaan ku leeyahay. Runtii muxuu ahaayey muddo 6daa biloodeed joogto, shalay waxaad sheegtay inaad shaqaalaha mushaharkii siisay oo waxba lagugu layn. Inaad been qayaxaan shaqaalahaagii la soo hor istaagtaana dee waa ceeb. 2 bilood bay shaqaaluhu mushaharka kugu leeyihin, golihii baa kugu leh 2 bilood, miisaaniyaddii baa xilligan ku dul taagan oo aanay maayarkii kaa horreeyey kusoo gaari jirin. Dee maanta Abril waxaa la marayaa November, miisaaniyadda waxaa la wareejin jiray Sebtembar. Golo ma haysid oo goluhu intay warqad kaa qoreen ay xilka qaadis kaa dalbadeen, kuwii adiga ku doortay ee shalay kursiga ku saaray ayaa afar ka midii ay warqad kaa qoreen inay xil kaa qaadaan, taasoo muujinaysa in aad dee aad isku gori intii toddobadii ku doortay inaad isku hayn kari weydin, oo maanta ay dowladda ka war sugayaan mooshinka ay u gudbiyeen dowladdu waxay kaga soo jawaabto. Markaa kaga baxsan kari maysid inaad walaal been sheegtee, bal waxaanaad sheegtay ummadda u caddee. Aad iyo aad baad mahadsantihin.